Dhammaan asxaabta iyo inta ugu cusub, waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa aan hore subscribe-ka u saarin, waxaan idinka rabaa, asxaabay, inaad subscribe ka saartaan. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad in barnaamijyaad aada waxtar u leh bulshada aan soo gelino. Maanta waxaan ka hadlaynaa infectionka ku dhaco keliyaha. Dabcan marxaladan waa marxalad aada iyo aada khatar u ah, in qofka uu ka taxadarana ee muhiim ay tahay, in qofka uu ogaadana dabcan sida ay wax u imaani karaan, qaabka ay keliyaha infectionka u gaari karo, inuu asagana aqoon u yeeshana aada iyo aad ay u fiican tahay. Haddaba infectionka ku dhaco keliyaha dabcan waxaa loo yaqaanaa pyelonephritis. Infectionkan wuxuu ku imaani karaa laba siyaabood: in uu ka imaado infection marka hore qofka ugu dhacay xagga iyo kaadi heysta inuu ka bilowday, danna uu kor u gudbay, iyo in infection xagga jirka ka jiray uu qofka uu ka xanuunsanaa, khaasatan dhinacyada wadnaha ama dhiigga, in infectionadoodu ayagana ay saameeyeen, ay usoo gudbeen qeybaha keliyaha ayagoo soo raacayo habqulqulka ee dhiigga, blood circulation. Labadaas qeybood uu u imaadaa. Qeybta kore waxaa loo yaqaanaa hematogenous, in bloodka dhinaciisa, dhiigga dhinaciisa uu ka yimaado, iyo qeybta kale oo ascending infection loo yaqaano oo qeybaha hoose kaadi mareynada inay ka yimaadaan. Dabcan infectionkan haddii uu muddo dheer uu qofka uu la xanuunsado, waxa uu keeni karaa khataro badan, in qofka keliyaha uu beelo, uu keliyaha ay aada u shaqeyn waayeen ayay noqon kartaa. Waxaa muhiim ah in qofku mar hore uu ogaado intaysan keliyihiisa aysan shaqada yareynin ama dabcan aysan noqonin kuwo marxaladooda waxba aan laga qaban karin. Haddaba markaan ku bilaabno infectionku ku dhaco keliyaha, labada qeybood uu ku imaado, qeybta ugu horeyso oo inuu kasoo gudbo ay noqoto qeybta jirka qeybihiisa kale ama dhiigga uu soo raaco, taasoo loo yaqaano hematogenous. Hematogenouska wuxuu ku imaani karaa in markaan qofka marka horeba uu xanuuno kale ay haayeen, sida wadna xanuun inuu jiro, khaasatan xuubyada ama layerska ku dahaaran xagga wadnaha, inuu qofka caabuqyo infection hore ee jirtay, taasoo ee bacteria ay saameysay. Si fudud ah marka infectionkaas wuxuu usoo gudbin karaa blood circulationka, asagoo kasoo gudbaya xididihii dhiigga oo aortihii soo gudbinayaan, taasoo ay keliyaha ay bacteriadii ay saameyneyso. Haddii markaas bacteriada ay keliyaha ay saameyso, waxay noqon kartaa mid unilateral ah, hal keli saameysay, ama mid labada keliba ay saameysay oo dhiigga uu kala geeyey. Dabcan markaas waxaa dhici karto in infectionkaas muddo uusan qofka uusan fahmin ama calaamadihii lagu garan lahaa ee uusan weli kasoo bixin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha hematogenouska soo raaci karo in qofkan uu yahay immunocompromised, qof awoodihiisa jireed ama difaaciisa jireed uu yaryahay oo cuduro xoog leh ee isugu darsoomeen, sida pulmonary disease, cudurada oo sambabada ku dhaco kale. Qofkan chronic case oo TB ama tuberculosis inuu yahay, awood badan aysan jirkiisa jirin. Sidoo kale waxaa kaloo laga yaabaa chronic caseska kale inuu la xanuunsan yahay qofkan cudurka sokorta, taasoo sababi karta si fudud in infection jirka uu ku dhaco ama bacteria ay soo gasho, taasoo u gudbin karta marinkii ee keliyaha dhiigga qulqulka gaarsiinayay. Waxay noqon karaan marka habkaasoo loo wada yaqaano hematogenous. Bacteriyada ugu badan ee ka qayb qaadan karto in hematogenous ama blood circulationka in dhiigga uu ka gudbo oo keliyaha ee infection ay fariistaan waxaa loo yaqaana Staphylococcus aureus ama E. coli. Labadaas bacteria had iyo jeer ugu badan in infectionada ee keliyaha waxyeeleynayaan. Qaybta kale marka aan ka hadalno ascending, markay noqoto qeybaha hoose inay kasoo gudbaan marinka tubada ugu dambeyso kaadi mareenka ee ka baxeyso banaanka aadeyso, kaadi heystii, in kaadidii dabcan ayadana infectionka usoo gudbo, taasina waxaa loo yaqaanaa ascending infection. Badanaa midda ugu badan waayo oo common oo marxalada marka la arko in infection keliyaha uu ku dhaco, had iyo jeer midda la arko oo la ogaado waa ayada. Tan inkastoo ay aada u badneen, balse caseskeeda ayadana waa la arkaa oo chronic caseska dadka qaba ama xanuunada dadka waqtida dheer la xanuunsanayo waa lagu arki karaa. Ascending infectionka markaan u dul tagno, waa taa mar hore kasoo harana. Ayadana dabcan waa qeybo badan oo bacteria ayaa sababi karo oo ay ka gudbayaan marinkii hoose ee tubada kaadida ka bixaysa, taasoo u gudbi karto in kaadi mareenkii ay fadhiisato bacteriada, meeshaasna ay ku sameyso wax loo yaqaano growth ama multiplication, inay korto Ay ku badato, colonization ay noqoto, ee meesha ay dhex degto. Bakteeriyooyinkaas ama caabuqyadaas keenaya waxaa ugu horeeya E. coli, Enterobacterium, Klebsiella pneumoniae ayaa ugu badan had iyo jeer waxyaabaha markay caabuqyadaas qeybaha hoose ay ku sameysmayaan. Dabcan marka ay jirto marxalad kale oo sababi karta, ayadana waxaa lagu sheegaa inay tahay vesicoureteral reflux. Vesicoureteral reflux waxa waaye marka ay jirto in qofka kaadidii uu rabo inuu kaadiyo inay dib ugu noqoto kaadi mareenadii ay ka timid tubooyinkii kore iyo kelyaha inay u noqoto ayaa waxaa loo yaqaanaa vesicoureteral reflux. Waxyaabaha sababi karo in dabcan kaadidii inta kaadi haysta soo fadhiisatay inay dib u laabato waxaa lagu sheegaa inay tahay dabcan mid ka mid ah congenital defect, in qofku uu kula dhalan karo in junctionkaas, tubadaas kaadi haysta soo dhexgalayso, inaysan noqonaynin mid mar walba xirmayso ama furmayso, kaadidiina automatically ay kasoo gudbayso. Qofka markuu kaadida kelyaha ay kasoo gudubtana si automatically closed u noqonayso. Junctionkaas ayaa wuxuu noqonaya mid cilideysan, ogolaanaya marka in kaadida markii ay meesha ay ku jirto dib ay u laaban karto. Waxaa kaloo ayadana sababi karta in uu jiro obstruction, in uu xiran yahay kaadi mareenkii qeybtiisa hoose ee kaadida ay ka bixaysay, inay ayadana ay xiran tahay, ama stones uu ku sameysmi karo, dhagax ama uric acids badan isku tatagay oo ayagana meeshii inay xiraan dhici karto. Dabcan waxay keenaya marka haddii meeshaas ee bladderka uu madaxiisa hoose uu xirmo oo aysan kaadida bixi karin, kaadidana ay meesha ku jirto kaadi haysti, waxaa suurtagal ah inuu pressure ka dhasho ama pressureka uu bato, bladderka uu sameeyo pressure badan, taasoo kaadida inuu saaro uu rabo uusan saari karin. Meeshii ay ka timid oo tubadii kor oo kelyaha ka imaaneysay, kaadida kasoo gudbaysay, ayaa dabcan waxay noqonaysaa mid oo dib u furunta, kaadidana ay suurtagal tahay inay meeshaas ka baxdo oo ay kaadida kelyihii dib ugu noqoto. Processkaas waxaa loo yaqaanaa vesicoureteral reflux. Vesicoureteral reflux waxay keeni kartaa marka ayadana bacteria in bladderka ay ku jirtay, taasoo ay contaminated ay la noqoto ama ay ku dhex milanto kaadidii dib u laabanaysa, ayadana ay sababi karta marka markii ay kelyaha ay tagaan, kaadidii ay dib ugu laabtaan, in bacteriadii iyo kaadidii ay ka qayb qaadan karaan in infectionkan uu sameysmo pyelonephritis. Haddaba ayadoo cudurkii ama infectionkii kelyaha ku dhacay sidaan uu imaaday, ayaa waxaa jiro dadka qaarkood oo khataro ahaas u nugul leh ama uu ku dhici karo, waxaana loo yaqaanaa risk groups. Risk groupskaas waxa waaye waa dadka u nugul ama dab la dhihi karo in cudurada infectionada kelyaha ku dhaco ay qaadi karaan. Waxaa ugu horeeya UT obstruction, urinary tract obstruction, inuu jiro, inuu xiran yahay kaadi haysti, dhagaxaan ku samaysmi karaan, waxyaabo kale oo uric acids batay ku samaysmi karaan, kaadidii aysan gudbeynin, taasoo la dhihi kara marka in qofkii noqon karto in kaadida dib ay u laabato. Obstructionskan dadka waaweyn oo da-da ah, ragga ayaa u badan, dhagxaan badan ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo obstructionka ka qayb qaadan kara inuu BPH jiro, prostate benign hyperplasia, cancer inuu kaga dhacay qanjirka prostateka, taasoo suurtagal ah marka in pressure badan uu saaro bladderkii ee qanjirka uu saaro ee kaadana dib ay u laabato. Waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano stricture, in meelaha qaarkood ay xiran yihiin tubooyinka ureteraha kale ee aada cariiri u yihiin, aysan kaadida ka gudbi karin. Dhammaantooda waxaa la isku dhahaa urinary tract obstructions. Sidoo kale waxaa kaloo u nugul leh marka dadka mararka badan loo adeegsado catheterka. Catheterka dabcan qofka markuu qaliin ka soo baxo ama emergency condition ay jirto ama xaalado kale oo qaliimo la qalay, waxaa laga yaabaa kaadidiisa dabcan in loo sameeyo drainage ama in si caadi ah ay usoo raacdo catheterkii. Waxaa loo sameeyaa marka catheterization, in la geliyo tubadii dheerta, in la rabo kaadidaas voluntary ahaan inay isaga socoto oo qofku uusan kaadi asaga uusan dareemin inay imaado. Dabcan catheterizationkan waxaa dhici karta marka in infected uu yahay asagaba oo bacteria contaminated ay tahay oo hygiene-ka ama nadaafadiisa aysan aada u hanaagsanin. Qofka xiraaya ama habka loo xiraaya, technicada iyo farsamadana, dabcan waxay noqonaysaa ayadana mid oo soo raaci karta bacteriyada. Waxaa la rabaa marka la xiraayo ama qofka la gelinayo tubadan xubintiisa taranka inay ahaatay mid sterilizationkeedana fiican yahay.
Dabcan marka uu ku daaho catheterizationka, ayadana isbuuc marka uu gaaro kale, waxaa laga yaabaa infection uu ka dilaaco isla catheterkii dhexdiisa, taasoo sababi karta marka in other infection kale uu sii dilaacay. Waxaa kaloo ka mid ah immunocompromised. Dadka khataraha ugu jiro infectionkan kelyaha ku dhacay waxaa loo yaqaana immunocompromised, dadka kelyaha dabcan kelyaha ka xanuunsan ama RF ha ahaadaan, kelyaha inay aada u shaqeyneynin, dabcan dadka pressureka, dabcan dadka qabo oo sokorta, pulmonary disease, cudurrada aadka u culus oo sanbabada ku dhaco, HIV, dhammaan dadkaas oo dhan way u nugul yihiin. Waxaa kaloo dabcan la sheegaa inay had iyo jeer khatarahan ay saameyni karaan female, hooyooyinka dhalmada gooye iyo hooyooyinka uurka uu kusoo muddo badan sameeyey, taasoo ay dhici karta in recurrent infectionskooda soo laabtay inuu usii gudbin karo pyelonephritis. Sidoo kale sexual activity, galmada badan oo dabcan oo multipleka ah ama dad kala duwan in isku galmoodaan oo kale, gender isleh oo kale, rag oo kale markay isku tagaan oo kale, dumar oo kale markay isku tagaan oo kale, waxyaaba aan diinteena ogoleen in la sameeyo oo continuous noqoto ayadana ama mar walba la sameeyo, waxay keenay pyelonephritis. Haddaba ayadoo aan ognahay in infectionka ku dhacaya kelyaha sidaan uu ku imaani karo, qeybahan uu soo mari karo, hadduu qofka uusan iska kontaroolin ama dhakhtar uusan la xiriirin ama goob caafimaad uusan tagin, waxaa macquul ah in cudurkii khataro badan uu jirka uu sii geliyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, maanta casekeenaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Insha Allah waxay su-aalana waad iga soo weydiin kartaan idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.